Axmed Madoobe wuxuu yahay reer Jubbaland waa ogyihiin. Jubbaland waxaa dega 32 maarata lix qabiil dad ka badana dego. Mana rabaan ninkan, waxay rabaan inay maamul dhistaan, midoobaan, isu yimaadaan rabaan. Axmedna ma rabaan. Shakhsiyaad fara ku tiris ah oo Axmed mataqaanaa la shaqaysto oo siyaasiyiin ah oo calaq loo tuura ayaga xagga iga dhig, laakiin majority-ga Axmed ma rabaan. Axmed Madoobaha Itoobiyaanka sheegaysa wax yar bay kala sokeeyaan, maalin iyo gelin, gelin hore iyo gelin dambe waay. Dowladda way ku saxan tahay Raaskambooni inay qabsatay, Axmedna ay gacan bir ah ku qabato oo hadduu dirarana meesha ay ku disho. Annagaa ehel u xigna. Wuxuu yahay oo dhan wuxuu ka shaqeynaya una jawaasiis, waa jaajuus. Waxaa waaye dowladnimo ma ogolo, madaxweynayaasha oo dhan buu la diriray, tallaabo in la qaado ma ogolo, horumar ma rabo, halkaasoo rabaa inuu dadka ka basaas, marna Imaaraad la hadlo, mar Itoobiya la hadlo, marna Kenya la hadlo. Soomaalinimo iyo wanaag ma jirto. Dekadaasna Kenyaatiga dhuxusha ka dhoofsado waa danta hadda ayaga ay ku qabaan waay. Dowladda marka inay geysa Raaskambooni ciidamo ka dejisa way ku saxantahay, waana soo dhaweynaynaa, howlgalkaasna lasii laba jibaaro. Laakiin arrinta qarannimada u baahan oo dalka in la mideeyo u baahan oo ummadda inta laysugu waca in la mideeyo u baahan waa arrinta Itoobiya waay. Xilligan waxaa muhiima dowladda inay xuduudaha inay soo xirato. Nimankan Itoobiyaankana nin weyn teg lama dhaa, wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Nimankan Itoobiyaankana in lala diriro, nimankan Doolow kasoo gudbaya in lala diriro, taliyaasha dowladda gobolka jooga la howlgeliyo, shaqadoodan ay qabsadaan, una dhaqmaan saraakiil dalkooda joogto inay yihiin, inaysan magan ka noqon. Wax micnaha ma sheegaysa haddii 25kii sane ee lasoo dhaaf Itoobiyaanka ay maaragtay ay si dadban ay u maamuli jireen gobollada Gedi iyo Hiiraan. Hadda wadanka dowladuu leeyahay, dowlad federaal uu leeyahay, xuduudeeda xiranayso, beesha caalamka aqoonsan tahay. Saraakiisha marka waxaa laga rabaa inay mataqaana ogaadaan dalka difaaciisa, inay mataqaana ayaga inay mas'uul ka yihiin. Guddoomiyaasha Doolo iyo Balaxaawo oo Itoobiyaanka la socda waa inay gacan bir ah ku qabtaan. Ayagaa wadanka mas'uulka, amniga ayaa wax laga weydiinaya, booliisaa joogo, nabad sugidaa joogto, military baa joogo, inay shaqo galaan laga rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa dagaalka inay toos usoo wada gasho. Dowladda dagaalka hadda haafay ku jirta, haaf kalena in soo dhamaystirta laga rabaa. Waa sida xaqiiqda ah, waa sababtoo ah nin madaxtooyada dhex fadhiya, madaxtooyada nin dhex fadhiya baa la diri kartaa? Ma diri karti. May wax hal kale oo Axmedoobe iyo dowladda u furma jiro. Axmed wada hadalba ma yaqaanaba, hal kelmad oo run ma yaqaan. Hadduu hal kelmad oo run yaqaano, Soomaalidu waxay dhahdaa wadar iyo waaxid yaa waalnan le. Xasan Sheikh iyo wuxuu la soo diriiray ninka Shariif iyo Farmaajo iyo ilaa Cabdullahi Yusuf uu la diriiray dowladnimada. Intaas waa qaldanayaan, macnaha asaas saxan miya? Axmed gacan bir ah in lagu qabto waxaan ahayn oo uu leeyahay ma lahan. Haddana marka reer hebeleyda iyo waawarayda iyo qayaaliga iyo daaroodisimka iyo fulaanka xagga ha la iska dhigo. Axmed waa qabasho, waana la qabanayaa idimka Ilahi insha Allah, meel xun buuna ku dambeyn. Waxaan ugu baaqiyaa shacabka, maanta waad aragtaan dalka meeshuu maraya xaaladiisa, xilli xasaasiya lagu jiraa. Itoobiyaankii oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa waxay maanta bilaabeen inay caddaystaan macnaha cadownimada ay ummadda Soomaaliyeed u qabaan. Waxay bilaabeen Axmedoobe inay taageeraan oy dhahaan annaga kugu haynayn kursiga. Waxay bilaabeen inay dowladda la diriraan oo niman sharci darra ay keenaan. Ummaddu marka waxaan leenahay, war dowladdiina garab istaaga, qabiilkana iska dhaafa, dowladnimada u heliyo iyo reer hebelka inta iska dhaaftaan, dowladnimada hala garab istaago. Maanta xaalad dalku ku jiro waad aragtaana, dalkiina wadajir baa meel lagu gaari karaaye. Dowladda hala garab istaago. Waxay ku qaldan tahay dibaa laga sixi doonaa. Ciddii doorasho isku haysata mandate ha u dhamaada Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin maanta waxay maraysaa xadgudubkii ugu weynaa. Marka nimankaas cadowgaa sidii lagu dhaqaajin lahaa aan ka wada shaqeyno. Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Axmed Madoobe wuxuu yahay reer Jubbaland waa ogyihiin. Jubbaland waxaa dega 32 maarata lix qabiil dad ka badana dego. Mana rabaan ninkan, waxay rabaan inay maamul dhistaan, midoobaan, isu yimaadaan rabaan. Axmedna ma rabaan. Shakhsiyaad fara ku tiris ah oo Axmed mataqaanaa la shaqaysto oo siyaasiyiin ah oo calaq loo tuura ayaga xagga iga dhig, laakiin majority-ga Axmed ma rabaan. Axmed dadkan waxaa waaye xaggooda wuu ka soo dhammaaday, dowladdii xaggeedana wuu ka soo dhammaaday. Geed uu harsada marka male, inuu baxo boorsiisa ka qaato iyo in meesha lagu dilo, labadaasay mid noqonaysaa.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, diblomaasiyiinta, martida guud ee sharafta leh, haweenka gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka ah ee ku beegan maalinta xaquuqul insaanka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid in aan xusno maalintan caalamiga ah oo 76 jirsatay.
Waxaad dareemi kartaan 76 sano oo ay jirtay maalintan in ay dunidu soo martay marxalado kala gedisan oo lagu karaameynayo xaquuqul insaanka. Laakiin annaga Soomaali ahaan iyo ummad muslin ah, dhowr kun oo sano in aayadaha Qur-aanka ah ay ku soo degeen xushmadda iyo karaamada ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah, meel kastoo ay joogaan, af kastoo ay ku hadlaan iyo diin kastoo ay haystaan. Xaquuqda aadanaha ma aha mid lagu soo koobi karo erayo keliya. Waxay saldhig u tahay qofka bini aadanka ah jiritaankiisa, xorriyaddiisa, horumarkiisa iyo inuu fakir cad ka yeesho sidii uu u noolaan lahaa ama uu go'aan uga gaari lahaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa, iyo inuu ka shaqeeyo inuu u istaago sidii wasiiradii iga horreeyey, Wasiir Faqi iyo Wasiir Bashiir bay halkan ay ku sheegeen, oo ah xaquuqda ugu weyn in uu u codeyn karo oo codkiisa ugu codeeyo ninkii u noqon lahaa guddoomiyihii degmada, kii u noqon lahaa guddoomiyihii gobolka, ninkii u noqon lahaa xildhibaan ama senator, ninkii u noqon lahaa madaxweyne. Waa inuu xaq u yeeshaa qofka muwaadinka ah, waana xorriyadda ugu weyn ee qofka bini aadamka uu ku muujin karo bini aadamnimadiisa. Sida aad la socotaan, bilihii u dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka waxa uu ka shaqaynayey mid ka mid ah xaquuqaha insaanka kiisa ugu weyn, oo ah inuu isaga isdooran karo, qofna uu dooran karo. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii, waxaa la dhisay guddoonkii ama guddigii ka shaqayn lahaa. Marka waxaan maanta leeyahay oo aan weliba ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan wasaaradda qoyska ay hoggaanka ka tahay maanta halkan aan isugu nimid Disembar 10-keeda, in xaquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed ay soo dhammaystirantay ee weliba hoggaan u tahay dowladda Dan Qaran. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Marka waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn cutubka ugu muhiimsan xaquuqul insaanka, oo ah sidii aan dalka ku gaarsiin lahayn doorasho qof iyo cod ah, si.